Laba shay oo waxaa jira aqal Soomaaliga udub dhexaad u ah. Labadaas shay ma garanaysaa amba muhiim u ah magac dumar oo xagga dambe haddii lagaga yimaado magac rag noqonaya? Inoo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Aniga magacayga Maxamed Maxamuud Maxamed la dhahaa.
Maxamedow, su-aasha aan maanta ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa arkaamu islaamku waa imise, Maxamedow?
Wallaahi arkaan islaamka waa shanta diin islaamka, waa waxa weeye waa salaada.
Waa imise tiradooda?
Waa shan. Shanta diin islaamka oo tirada waa shan. Waa salaada, waa soonka, waa xajka, waa sekada.
Intaa weeyaan.
Aa.
Hadda kaaga mahad celinaya, walaal.
Magacaygu waa Neenaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa walaasha, heerinku waa maxay? Heerin maxaad u taqaanaa?
Heerin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa heerin waxaan u aqaanaa marka qof wax jaro kale, halkaas way ku heermatoo kale.
Ayaad u taqaanaa?
Ayaan u aqaanaa.
Saasaad heerin u taqaanaa?
Haa.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Axmed Cumar Dirir baa la yidhahdaa, walaalo.
Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay 10kii asxaabi ee jannada loogu ballan qaaday imsay ahaayeen?
Waa siday waxaan 10 bay ahaayeen.
Jannada loogu
Markaa marmar baa doonaysa lagu kala sheego.
Su-aasha markii hore baa aniga fashiliyey, waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Arkaanu islaamku waa imisa?
Islaamnimada miyaa laftigeeda?
Arkaanu islaamku.
Waa khamsa weeyaan, waa shan weeyaan, walaalo.
Waa shantee?
Waxaa ugu horeysa shahaadatu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, iqaamu salaa, salaada inuu qofku tukado, soomu Ramadaan, inuu soomkana soomo, xaj, itaawu zakaa, zakadana inuu bixiyo, iyo xajka haddii uu awood u helo.
Waan kuu mahad celinayaa, su-aasha waad garatay, laakiin salaada, sakada ayaa ku xigta, saasay isugu xigaan. Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maansadii hooyada ayaad maxayday haysaa? Bal maansadii hooyada.
Maasada hooyadu waxay odhanaysaa: hooyo hadaf aan gaadhniyo himilooyinkaygaba horseedkoodii baa tahay, hadhac hoos qabow iyo hogol curatay baa tahay, hiil ila dadaaliyo heegiyo gob baa tahay, hadimiyo dhibaatana hal adaygsan baa tahay, howlkar samirle baa tahay, hadaaq qayle iyo buuq husna weli imaad odhan, hab intaad isiisaad heesiya ammaan badan hobay igu haybo iigu hab intaad isiisaad heesiya ammaan badan haybo iigu yeedho hobay igu sabayso hurdo seexanaaye, huri maayo daymaha hor Ilaahay igu maqan, hillin weeye dunidii hore looga tegayee, heer sare ku noolow, hodan janno fardowsiyo haybta nebiga raacdiyo hanti darajo ugu wacan rabbi horeba kaasii, hambalyiyo salaamaha ka guddoon ambiyadii, haybtooda noqo oo habi noqo mabsuud farax, halkaad jamato joogsaba jannadaba dalxiisku marjaarka ehlulkhayr noqo, jidiin dheef la mariyiyo jidhka qurux hugiisana haabo uun adoon kicin, huwo midabbo qurux badan, heesiya abaalmarin, madadaalo iyo farax mar kastaba ka bogo oo ina kulmi Ilaahay innagoo ilwaad qurux iftiimayno oo shidan. Aamiin ya Allah.
Walaal, magacay waa Cabdinajiib Khadar Aadan. Waan ku dhowahay Saab TV, telefishinka Saab TV.
Aniguna mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Su-aasha aan maanta ku weydiinayo walaalkay waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa labada shay ee muhiimka u ah aqal Soomaaliga waa labada.
Labada shay ee aqal Soomaaliga muhiimka u ah horta waa udub dhexaadka xusay dee horta jiilka ayaga dee aniga la midka kale mala aad ma yaqaanaan, inkastoo anuu dhaqankii baadiyahana kusoo yara dhex koray in badan waxoogaagaya kale waa udub dhexaadka tiirka iyo dee kadab kabadda sida aloolka oo kale, cawska oo kale, dhigta oo kale iyo lool yaa. Markaa dee labada shay oo muhiimka waa dhigta iyo udub dhexaadka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, mahadsaneed.
Soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg walaal.
Waan dhawey walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Tayasiir baa la yidhahdaa.
Taysiir. Taysiirow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay heerin maxaad u taqaanaa?
Heerin waxaan u aqaanaa wixii soo heerima dee. Heerin waxaan u aqaanaa dee hablaha berigii hore ay soo heerin jireen ee matalan intay Hargeysoo kale ka tagaan ay tagaan Laascanoodoo kale ama Xamaroo kale dee, ama intay ka yimaadaan Jigjigoo kale halkan Hargeysoo kale iman jireen, ama Xamaroo kale intay ka yimaadaan halkan oo kale iman jireen. Saasaan heerin u aqaanay.
Marka maxay soo doonanayeen?
Dee rag bay doonayn. Waa heerin baa la odhan jiro, intay way heerin jireen oo rag bay doonan jireen dee. Dabeetana iyagoo kooxa bay surursan jireenoo rag bay meel kale u doonan jireen. Dee waa ku odhan jiray quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu siinaa, ma dad qaarad kala jira Ilaahay noo qoro. Waa kuwii ku hees jiray berigii hore dee. Markaasaasay u heerin jiray habluhii oo dabeetana waxay qaban jireen waddan kale. Dabeetana halkaas lagu kala dooran jiray oo dee qaar ba lagaga hadhi jiray oo heerin baa la odhan jiray oo dad soo heerin jiray baa. Markaa saasaan u aqaanay heerin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran waan ku leeyahay walaal.
Waad mahadsantahay adiguna, Nuura.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Mawlid Cumar.
Mawlid Maxamed Mawlid, Maxamed Mawlid oo su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa asxaabtii jannada loogu ballan qaaday oo Ilaahay ugu ballan qaaday.
Ma dhammaantood ba la rabaa?
Maya, tiradooda guud ahaan waa imisa?
10 mar ayaa la sheegay, 10 bay ahayd.
10 saxaabi. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Walaal, waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yare, aad baan walaalkay kugu soo dhaweynayaa su'aalaha Saab TV. Cabdiraxmaan oo su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay labada shay ee udubdhaxaadka u ah aqal Soomaaliga waa maxay?
Aqal Soomaaliga, wallaahi walaal garan maayo. Haddee kolley anuu waxyaabo fara badan waan maqlay, maba arag baniyo waxa miina ma aadin, weligiina mii ma tegin.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaanow, barnaamijkan su'aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Maxaas leedahay barnaamijkan su'aalaha Saab TV aragti ahaan?
Horta waxa weeyaan waa su'aalo fiican oo wax badan oo magaraysa bulshada dhexdeeda oo adigu waxaanad garanayn buu walaalka ka jawaabaya, kabacdi cilmi ahaan baad u qaadanaysaa oo wax badan oo adigu aanad markaa fahansanin ayaa kolkaad aragtaa qofkii ka jawaabay su-aashu si fiican uga jawaabay ayaad arkaysaa waxaan inuu yahay wax saasa ama wax adigu kaa qarsoona inuu yahay. Markaasaad fahmaysa in waxaan wax yahay barnaamij fiican. Laakiin waan hambalyeynaya barnaamijkiina Saab TV, hambalyaan leeyahay.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, habeenkii Nebi Maxamed la dheelmiyey ee Isra wal Micraaj, habeenka imise salaadood ayaa nebiga lagu soo dejiyey?
Waxaa lagu soo waajibiyey 50 salaadood, 50 salaadood lagu soo waajibiyey. Kabacdi wuu ka yimi Nebiyullaahi Muusa oo samada saddexaad iyo taafaraad mid jooga ayuu yimi, suu yidhi: Nebi Maxamedow, ma qaadi karayaan dadkaaguye, Ilaahay ku noqo. Sidii uu kolba Nebi Muuse u celinayo kolba u celinayay, shan salaadood oo u dhigma ajar ahaan 50 salaadood ayaa lagu soo waajibiyey. Marka waa shanta salaadood inuu tukanna 24-ka saacadood oo u dhigma 50-kii salaadood ajar ahaan.
Daawadayaal, habeenka Nabiyullaahi Maxamed la dheelmiyey ee Isra waa Micraaj maalinta loo yaqaano, habeenka 50 salaadood ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Dabeetana nebiga siduu u noqnoqonayay waxaa looga dhigay shan salaadood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii salaada waajibka ah ooga maxay ahayday sideeda u raaca ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inaga dhigo, maadaama qof waliba kulli nafsi daa'iqatul mawt ay tahay oo qof waliba uu geerida dhadhaminayo. Waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Sadaam Xuseen Barre.
Sadaamo, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay imise saxaabi ayaa jira ee jannada loogu bushaareeyay amba loogu ballan qaaday, Ilaahay ugu ballan qaaday?
Su-aasha ma garan karo hadda, ma xasuusto.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, laba shay oo waxaa jira aqal Soomaaliga udub dhexaad u ah. Labadaas shay ma garanaysaa amba muhiim u ah?
Haa, waa sidan su-aasha kuu sheegay, waa dhigta iyo oog. Dhigtu dee waxay isku haysaa guriga isku haysaa, waana labada ugu muhiimsan haddii dhaqankeena Soomaaliga loo eego. Guri haddii la dhisayo way jiraan dee waxyaalaha kalena waa muhiim, laakiin waa labada ugu muhiimsan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka sidaad u aragtid ayaad noo sheegi.
Barnaamijka si fiican dee kulley barnaamijka waxa waa su'aalo dhaqana iyo diina. Dhalinyarta iyo asxaabta magaaladana waana waan ku soo dhaweynaynaa.
Su'aalaha Saab TV, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu Cabdirasaaq Niyaas.
Magac rageed Cabdirasaaqoo, magac nin oo haddii xagga dambe lagaga yimaado, magac dumar oo xagga dambe haddii lagaga yimaado magac rag noqonaya inoo sheeg.
Su-aasha isku dayo, waxaa jira magac rag oo xagga dambe marka laga yimaado dumar noqonaya.
Magac dumar.
Magac dumar. Xabsa. Xabsa. Xabsa.
Xabsa noqonaysaa marka
xagga dambe laga yimaado.
Haye.
Xabsa.
Muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa muxuu ahaa? Su-aashaas way adag tahay.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Magac dumar oo xagga dambe marka lagaga yimaado magac nin noqda inoo sheeg.
Magac dumaro. Ma garanayo wallaahi.
Waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawow walaalo, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Waan dhow walaal. Mustafa Ibrahim walaal.
Mustafo, waa su'aalo yaryar oo jirjiricsan ayaan dadka weydiinaynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay magac dumar marka xagga dambe lagaga yimaado magac nin noqda.
Yaa.
Magac dumar oo marka xagga dambe lagaga yimaado magac dumar noqda.
Magac dumar noqdo. Magac nin.
Magac dumar weeyaan, marka xagga dambe lagaga yimaadana magac nin buu noqdaa.
Su-aasha garamaayo.
Su-aasha garanaysa.
Ii bedel.
Waan kuu bedelayaa. Laba shay oo aqal Soomaaliga muhiim u ah ayaad noo sheegaysa.
Aqal Soomaalida miyiga laga dhisay. Muhiim waa.
Waa muhiim. Muhiim u ah, yacni in la dhiso aqalkaasi, in la dhiso muhiim waxaa la yidhaahdaa waxa u ah maxay ahayd?
Maarmayn.
Haa.
Waxa muhiim waa dee dada iyo dhigaha iyo dada cawsasa dee lagu dado marka dada oo kale. Haa. Su-aasha sax mataad malaysa?
Maya.
Ee.
Wax kale oo muhiim u ah baa.
Kala muhiim waa. Marka la dhiso una ka maarmayn. Dee talama labada qof ee seexan lahaa marka.
Waa labadii qof ee seexan lahaa.
Yaa.
Oo qaar ka badan miyayna seexan labada qof?
Yaa.
Laba qof ka badan miyuuna aqalka Soomaaligu seexan karin?
Ma seexan karaan labada qof ee loo dhisay dee la isugu talagalay mooyaan lagu dhisan mooyaan.
Oo qof reer caadiya ma dhigan karaan aqal Soomaali?
Yaa.
Oo Soomaali reer caadiya ma dhigan karaan?
Reer caadi ma waa dhigan karaan. Laakiin kaasun buu ka bilaabmaa aqal Soomaali marka loogu kayo. Laba qof oo dee isla soo taga mustaqbal doonaya reer doonaya buu ka bilaabmaa. Mana sahayn?
Waa ku mahad celinaya. Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, Niciima Cabdiraxmaan.
Nicmay, barnaamijkan ma ku xidhan tahay walaashay? Haddii aad ku xidhan tahay barnaamijkan, sideed u aragtaa?
Walaal, mee kumaan xidhnayn, laakiin waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay. Waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doontid insha Allahu tacaala. Su-aashaan Nicmay ku weydiinaya waxay tahay magac dumar oo xagga dambe haddii lagaga yimaado magac nin isu bedelaya, miyaad garanaysa?
Magac dumar oo haddii xagga dambe lagaga yimaado magac nin isu bedelaya. Xagga dambe lagaga yimaado magac nin isu bedelaya.
Maskaxdan baa la baarayaa.
Ah, wallaahi ma garanayo taa.
Waan kugu mahad celinayaa qaali, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow qaali, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawahay qaali. Magacayga saddexaan waxaa la yidhaha Silmo Jamaal Saal.
Salmahay, su'aalahan waa su'aalo inaad horey u aragto social media ka aragtay ma garanayo. Waa su'aalo dhaqana, su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Maxaad jeceshoon ku weydiiyo?
Su'aalaha dhaqanka isku eegaya.
Su'aalaha dhaqanka mid waxay ku odhanaysaa laba shay oo muhiim u ah aqal Soomaaliga inoo sheeg.
Labada shay ugu muhiimka ah aqal Soomaaliga horta marka koowaad oo udub dhexaadka. Ka labaadna waxa weeyaan waxa lagu wareejiyo, maxaa la dhahaa?
Ka lagu wareejiyo.
Haa.
Waxaad sheegaysaa kabadda.
Haa.
Haye.
Een, Ma ka aqaan.
Wax kalena waa la isweydiinayaa. Waxaa jira magac dumara oo xagga dambe marka lagaga yimaado magac nin isu bedela.
Magaca dumara oo xagga dambe lagaga imaado nin isku bedelaya. Ma garanayo. Ma garanayo.
Waan kuu mahad celinaya, aad baad mahadsan. Waxaad sheegi doontaa magac dumar oo xagga dambe marka lagaga yimaado magac nin soo baxaya.
Way badan yihiin walaal. Magac dumar, magac xagga dambe marka laga yimaado magac dumar soo baxaya.
Magac nin soo baxaya.
Waa xiista iyo xiis, magaca labada waa la wadaagaa.
Xiista ilaan xaabay ka wada bilaabaan.
Hore magacay bedelnaya.
Su-aasha kale, laba shay oo muhiim u ah aqal Soomaaliga.
Ya.
Laba shay oo aqal Soomaaliga muhiim u ah.
Aqal Soomaaliga, aqal Soomaaliga waa la badan yahay, baan kuu sheegaa.
Aqalka Soomaaliga ah ee laba daryaalaha.
Laba daryeelaha.
Haa, muhiim u ah. Ku kalaba iska daa.
Tani horta waa arrin wanaagsan. Laba daryaalahana anigu horta waxna waa ka soo dhisay, waana soo furfuray. Xagga dhaqankana xoogaa kowdhe waa isku yaraa dheer, iska nin reer hawdaan hayo. Dee niyow horta marka la dhisay mise markuu dhisan yahay?
Markuu sidiisaba muhiim buu u yahay markasaa loo
Horta sheekay ka soo martay laba daryaalahaasoo berigii Niman uba la odhan jiray deegaanadaa joogi jiray.
Kaa soo maray.
Yaan anoo aan sheekada aqoon. Marka sheekada la baranayana waa iska hawla badantay moogta. Ayaa waxa dhacday wiil baan israac mee geel jiraan nahay. Idina geel nagu yidhi xerow ooda. Beri markii xerow oodnay yaa laba adeer nimankaa hadda kililka degaa dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankooda hablaha dumarkii lama shookaan, Soomaalika lama shookaan, habeenkii waa loo shookaansi tagaa. Sirtii odaygii inta xagga dambe ka horda soo kac baa lagu wiil baa ku doonaya. Sheekadii Marka sheeko baradkaa markaa mid haamaan ay la socda.
Sheeko baradka ahayd.
Waxaan ku kala tuuraya dee. Kana sheeko barad baan. Marka laba naagoodoo midna aroos tahay midna inan kala tahay yaa owr halkaa ka soo saaray. Habli baa isla taagno, war adeer dhaqan baanu leenahayo, dhaqankii habeenkii baa guryahana loogu yimaadaayey, guryaha noogu kaalay. Waa sax baanu ku nidhi. Marka meelaha sagaalada ahayd baanu soo yaacnay.
Waa sagaalkii habeen.
Sagaalkii habeenimo. Ilaa kalsooni haysan anigii fiidkii kaale. Kolkaanu nin ayaa hablihii guriga qallab daryaalahaad sheegaysa ku jira. Halkaa dayax eegaya. Koodhe. Waxaan kuhi wixii lagu dhisi jiro loo dhammaystiray guud ahaan. Waxaan ku dhahan daartana waxba ka daarta way ka wanaagsan. Koodhe. Hablaha midna caws bay soo malaa dadka caws atan caws ma garanaya dadka.
Haa, muxuu garan waaya dadka? Waxaad moodaysaa way
Na ummad badan oo majnuunka ku badan malaha dadkana.
Way
Ya iminka su'aalo badan oo Soomaalida inuu weydiino walaa garan maayaan baan dadka.
Way garanayaan, xooga xoogaa bay garanayaan, kuwa yaryarkaa ma aha, maraaciga ma aha.
May berodho waxaan malaynayaa malaa wuu minguurayaaba Soomaali luqad badanaysa garan maaya baan walaa.
Waa intaa waanu ku wadnaa intaas.
Ya.
Intaaba waanu
Ma nuuray baryahan imika waa warkaagu waa n n.
Ay aan weeyaan warkaygu.
Marka waxbaan heel kugu daalini. Guriga baan soo galay. Labada hablood midna caws bay samaynaysa, midna xadhig bay samaynaysa. Dabeetana cawo baana loo dhigay. Cawadii kolkiina loo dhigay, labadii hablood baa inankii kale inantii dee la qabay buu la fadhiistay. Anna inantii kalean waxaan ku garab dhigta. Intaan xoogaa joognay ayaa nimankii soo galeen. Marka waa niman dee duurgal baa loo yaqaana, iska raamlo, iska kadeedan weeyaan. Dabadeetana go la odhan jiray shaaldile aan istaa moogta shaaldile. Ninkii garanayaa garanaya. Isna goy buu igu rooriyo, dharbaaxo dhig iyo dhamaan dhufto, way igu dhufto, way tunqutuqeey dee waddaa lay saar kii qori dabadii waxaa lagu soo dhufto laga soo daba saar. Nimanku duleed bayna geeyey. Duleedkii kolkiina la geeyey ayaan weerar shaatan iyo wadin dhammaynayna kowdhe.
Waa nimankii gabardoonka ahaa.
Nimankii gabardoonka ahaa.
Ee sheekatagga.
Sheekatagga ahaa. Kowdhe. Markaa jac baa naga dhacday, marka halkaa u dhaafi maaye, way badan tahay haddeer kuwii taan ugu sameynay waa kale waan daawanay deegaanka joogaa mana malaynaya ugu fogaan maaye, horta baynu fadhiisan doonaa.
Marka waxaad leedahay weligaaba meel lagu jabaad jaqi la weynayd.
Mamada Soomaaliyeed.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, inan baa lala soo tegey, niman baa la soo tegey. Nimanku markay la soo tegeen, markay dhexda marayaan ayaa waxay tidhi aynu quraacanno. Maxay uga jeedaa aynu quraacanno?
Aynu quraacanno.
Quraac lama hayo.
Quraac lama hayo.
Waxbana ma yaalaan. Haddana su-aashiibuu kii waday ee watay iyada.
Waa tii ayna inan kale ka raacday.
Haye.
Kale ka raacday. Midaan su-aasha horta way igu yara adagtay. Laakiin sidoo kale jaanaan baadhay.
Haye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay magac nin oo magac dumar oo xagga dambe marka lagaga yimaado magac nin isu bedelaya.
Magac nin isu bedelaya.
Magac dumar, magac dumar.
Magac dumar.
Kaa imika kolley waa kadis baan filayaa, imika waa diyaar.
Laba shay oo aqal Soomaaliga muhiim u ah ma garanaysa?
Aqal Soomaaliga mid waxa weeye waa mid waxa weeye meesha loola jeeda kabadda afka hore lagaga xidho.
Kabadda. Ka kalena?
Ka kale waxa weeye oo muhiim u ah.
Haye.
Ya.
Haye.
Mid waxa weeye waa cawska xagga lagaga xidho halka dambe marka guriga laga gelayo soo jeeda oo la yidhaahdo cawska waxaa la yidhaahdaa
Xariirta.
Berigii hore kolley jiil qarnigu waa isbedelaa. Berigii hore waxa lagu xidhi jiray bahal kabad oo cas oo qurux badan boo bahashi.
Kabaddu hees bay leedahay, ma garanaysa?
Ya.
Kabadda heesteeda ma garanaysa?
Kabadda wallahi ma iminka waa ilaaway.
Magac nin isu bedelaya.
Magac nin oo xagga dambe marka laga yimaado Oo xagga hore marka xagga dambe marka laga yimaado magac nin isu bedelaya.
Magac dumar.
Wallaahi ma garanayo.
Daawadayaal, magaca dumar ee xagga dambe haddii lagaga yimaadana, daawadayaal, noqonaya magaca ninka waa Ruun, daawadayaal, waxuuna noqonayaa Nuur. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah. Dhanka kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.